Oo wax ka og waqtigii hore iyo dadkii hore say u dhaqmayeen iyo qabyaaladu ay ahayd iyo waqti xaadirkan hadda sida ay too loo isticmaalo. Marka ugu horeysa, Fofol, waa kusoo dhaweynayaa.
Qabyaaladda Soomaalida waxay ku haysaa 40-ka sano u dambeeyey kor bay u kacday. Way abuurantaa la oran karaa. Tan qabyaalad ma ahane, waa dad kala kaxayso sida hadda ay wax ku socdaan. Dadka waxaa moodaa dhiiggooda bay ka mid noqotay wax kasta, xushmaddii, waayeelnimadii, dad ahaantii, wax kasta waxbay u dhibtay. Maantay qof aad u tagtid inuu ku yahay yaa tahay mooye kuu warreemayo. Waxaas waxaa la rabaa dadka yaryarka in laga wacyigeliyo oo ay iska daayaan. Waxaa deeqda soomaalinimada, waxaa deeqda caqliga, wax kasta qabyaaladda baa lagu weynayaa.
Waa hagaag. Qabyaaladii maadaama ay tahay wax xun oo hadda dadkii waaweynaaba ay sheegayaan qabyaaladdu wax fiican inay ahayn, ma la dhihi kara dadkii waaweynaa, dadka hadda qabyaaladda isticmaalaya ama yaryarba, dadkii waaweynaabay ka keeneen qabyaaladda?
Haa, waagii hore, laakiin jiilkaas waa ka baxeen, jiil dambaa yimid.
Waagii hore sidee loo isticmaali jiray qabyaaladda?
Loo isticmaali jiray insurance oo kale ahayd. Macnaha qofkii dembi gala, cidda uu ka dhashay baa cidda kale oo dembiga laga gala la xaajisan jirtay. Saasaa loo isticmaali jiray. Waa sida diinteenu sheegta loo isticmaali jiray. Waa laga bedelaa hadda, waxaa laga dhigay in meel lagu gaaro, wax lagu noqdo, dadna lagu dilo, dadna lagu soo saaro, magac lagu yeeshaa baa la sameeyey.
Darajaa laga dhigay hadda.
Darajaa laga dhigay.
Waa hagaag. Waxaan siinaynaa Cusmaan isagana markiisa.
Horta qabyaaladda wax fiican maaha, waa la isku raacay Soomaalidii, laakiinse waa wax loo baahan yahay. Waxaa la rabaa xadka ay leedahay in laga saaro, looma baahna. Marka dhib weyn nagu haysaa, weliba dhib weyn bay nagu haysaa. Waxaa laga yaabaa Soomaalida waxay tiraahdaa, "War waxaas waa soo dhar dhigteen, qabyaaladda waa soo dhardhig." Qabyaaladda hadda waa soo dhar dhigatay, soo maadan garan. Xumaanteedana qof walboo Soomaaliya maanta wuu dareemayaa. Laba qof oo dhinaca hooyo inay walaala ka yihiin laga yaabo ama ilma adeer ka yihiin ama ilma habreed ka yihiin ayaa kala cararaya oo qofba qof kala aaminayn. Marka waxaan anigu odhan lahaa, hadda waddamada aan joogno, maalan waddankaan joogno, dhallinyarada ku nooli oo lagu dhalay ma yaqaanaan qabyaaladda. Waa dadkii waddankan ku dhashay. Qofka ay saaxiibka yihiin, meeshii Soomaaliya labada qof ay kala gambanayeen oo kala cararayeen oo ama qabiil lagu kala cararaya, hadda caruurteenaan yaryari oo waddanka ku dhasho ku koray, qofkaas ay meesha ku wada koreen baa qabiilkiisiiya saaxiibkiisana, soomaada garan. Marka waxaan odhan lahaa, run ahaantii Soomaaliya intii dadka laga raro, dad cusub ha lagu beero, ha loo kalo kuwa qabyaaladda. Waxaan odhan lahaa magaalooyin kale.
Ma laga yaabaa inay odayaashii hore aabayaashood ka keeneen dadka qabyaaladda oo qabyaaladda hore loo soo baray dadkan?
Wallaahi maya, aabbayaashu.
Soomaaliya in badan qabiil baa la isku dilaa. Ma laga yaabaa dagaalkaas oo maaragtay dadkii waaweynaa iyo odayaashiina ay mas-uul ka yihiin in ay ka keen qabyaaladda ay kaba soo abuuratay?
Maye, ha, qabyaaladdu hadda sida ay halka ay maraysa meeshay joogto ma ahayn. Odayaasheenni iyo kuwii ka horreeyey oo dhani ma saanuba isticmaalayn. Hadda way farabaxsatay, soo maadan garan. Waxaaba laga yaabaa hadda inay noqoto nolosha Soomaalida maanta la joogo, ama shaqo ha la doonto ama dowlad ha loo shaqeeyo ama businesska caadiga ha laga shaqaysto, qofku waxaa laga yaabaa qofku inuusan aaminin qofkii Soomaaliya ahayoo career ka fiican lahaa, oo uu yidhaahdo kan dadka ii dhow, iigu dhow ayaa maaragtay aniga ay xigo, isagaa maaragtay aan nolosheeda ku aamini karaa. Marka maaha, waxaa la rabaa qabyaaladda in dhar loo geliyo, in meesha ay gaartay laga celiyo, ha.
Fafal, waxaa ku weydiinayaa qabyaaladda horta in dadka waaweyn ay mar walba ka wacyigeliyaan dadkii dhallinyarada ama jiilka hadda soo kacaya ama kuwa hadda soo kacayaba, si ayna si kuwa hadda ugu dhaqmaya aysan ugu dhaqmin. Qabyaaladda laftigeeda social mediaha Lamba wan buu ka yahay, uu ka qayb qaataa, soo maha?
Haa, macnaha qolada la yidhaahdo fuyuuska raadiye horta kuwaasaa xarkaha goostay. Macnaha waxaa la rabaa, maadaama maanta aan chance u helnay idaacadda aan la hadalno, waxaa rabaa laftigiina idaacaduhu inaad sheegtaan kuwa fuyuuska raadinayo ah, fadlan ii sheer garee, lagta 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 ha iga iloobe kuwa yidhaahda. Kuwaas waxaa la rabaa inaad la hadashaan idaacadihiinu. Kuwaas wey waxa
Oo la dhaho dadka ka daayay.
Daaya dadka qabyaaladda iyo xagga fulaan iyo jufa fulaan iyo wax fulaan ka daaya.
Sax. Horta jufadaasaan usoo noqoninay, qabiilkan horto dadku hadda sheeganayaan qabiiladan kala duwan, anigu Dir baan ahay, Daarood baan ahay, Hawiyaan ahay, maxaa ka jira horta qabiiladaas?
Qabailadaas qof kasta sida aad u sheegaysoo kale uu ugu yimid.
Qof walba sidaas buu
Saasuu ugu yimid. Macnaha waxaa aniga ila tahay hadda aqliga dib u xisaabtamo, horta marka Soomaali la yidhaahdo meel kastoo la aadan lama yaqaan, waa qodob. Qodobka labaad, markii Soomaali dhalatay waxaan u malaynayaa intii wada dhalatay waasay ila tahay intay diriireen in ninba uu xisbi furtay, sida xisbiyaashoo kale Hawiye, Daarood, Dir, wax saasa lala yimid baa u malaynaya aniga, sababtoo ah meel ka shishaysa oo jirta oo qoran oo xataa ragga cilmiga aad ugu dheereeya inoo sheegeen male, waa Soomaali meeshu.
Marka waxa weeyaan waa wax oo ururo marka hore laga Dadkana loo soo gaarsiiyey qabiilaha.
Laga sameeye weeye. Marka qof kasta saas ku dhashay.
Adeer Cusmaan, maxaad ka leedahay adigu arrintaas?
Wallaahi fikirka qabiilku waa wax waqti dambe asaasmay.
Qabiilada dadku ay sheeganayaan oo hadda miidhiyihii laiskugu haysto oo dhallinyaradii iyo dagaaladu laiskugu dilaya waa reer, anuu reer hebel baa taadu reer hebel. Marka qabiiladaas ma wax hadda na soo gaadho hadda saa dadka saameynta ku reebaya, mise waa wax ilaa iyo waqti hore jiray oo Soomaalida asalkeed marka ugu horeysa xagga ka timid?
Horta qabiilku wuxuu jiraa in aan badnayn buu jiraa qabiilku Soomaaliya ka jiraa, waana kooxaysi qabiilku, soomaadan garan. Ninbaa caruurtiisii ninba magac la baxaya. Horta qabiilku saasuu ku yimid. Soomaaliyana Dir iyo Daarood iyo Hawiye ka hor Soomaali way jirtay, wayna joogtay. Inkastoo magaca Soomaaligu waa dhulka, kabacdi baa dadku qaatay. Dhulkaa la oran jiray dhulkii Soomaal, soomaadan garan. Kabacdi Soomaali 600 oo sano maaha, 1000 sanona maaha, soo ma garan, waa wax yar, 500 oo sano camal ku dhowaad weeye qabaa'ilku. Marka dhulkuna wuu jiray, ha ahaatee ma bannaanayn dhulku, dad baa ku noolaa, dad baa deganaa. Dadkaa deganaa.
Dadka degan Soomaali bay ahaayeen.
Dadka maadaama dhulkii Soomaali uu noqday, dhulka Soomaalkii ahaa, dadkii deganaa, abtirsiinada haddaad fiiriso, dadka hadda sheeganaya qabaa'ilada waaweyn Soomaali kuma abtirsanayaan, ma gelayo. Daarood unbaad aragtaa, Hawiyaad aragtaa, Dir baad aragtaa, waxyaalahaas Raxweyn waa wax dhow oo hadda ah. Marka ka hor waan jirnay, dhulkuna waa jiray, dadkuna waa jiray. Marka waa laga badbadiyey. Dadku waa mid, dadku waa mid.
Marka ugu qabyaaladan iyo waxaan dadka unbaa samaysanaya iyo qabiiladan iyo reerahan iyo
Waa kulbaysi, kulbaysi, waa iskooxaysi, ha kooxaysi, dad baa un ku danaysanaya. Marka waxaan
Dhibaatada kaloo hayso qabyaalada markaan usoo noqono, tusaale ahaan oo kale, qofbaa maanta shaqo raadsanaya, xafiis buu tegayaa, markaasaa waxaa looga bilaabaya yaa tahay. Caqabad intee leeg bay ku haysaa bulshada?
Taasi waa fogaatay, lamana filayn in la sameeyo, kumana qurxoona mujtamaca Soomaaliga in la isweydiiyo, la yidhaahdo hadday xataa la odhan lahaa war gobolkee tahay, xoogaa bay qurxoon tahay, ka qurxoon tahay si qabiilkee tahay. Marka in heerkaas naga gaarto qabyaaladdu waa wax burburkeenna aasaas u noqonaysa.
Dadka miidiyaha badanaa iyaga waxa ugu badan horta qabyaaladda ama dhanka haddii maanta dagaal wadanka ka dhacayo ama qabiil la isku dilayo, waxa ugu badan ee buunbuuniya waa Soomaalida social media. Dadka Soomaalida social media maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan odhan lahaa dadku ha isxakameeyaan. Fitnada jirto ayadu iskeeda u daaran yaysan qayb weyn ka qaadan fitnadaas. Nin walba intuu fitnada damin karo inuu damiyaa loo baahan yahay. Qolaa waxaa jirta maalan, for example, waxaan markaan hadal kuu soo qabto, Xamar baa qarax ka dhaxaya, qolaa ku farxaysa. War waxa dhimanaya iyo waxa burburaya waa dad Soomaali iyo dal Soomaali. Marka inta cadownimadu joogto, reer hebel baa badda ku soo fakatay oo waa baabi'een lagu farxayo, ama Xamar baa qarax ka dhaxay lagu farxayo, waxaan u malaynayaa damiirkii Soomaalinimada oo dadku Soomaaliga ku ahaa oo walaalaha lagu ahaa inuu dhintay. Marka waxaa loo baahan yahay ummad cusub oo daqnata oo u daqnata dadkii dalkaba.
Marka haddiiba aad og tihiin qabyaaladdu inaysan wax fiican ahayn, sababta maxaa u diiday odayaashu inay mar walba ka hadlaan ama dadkii waaweynaayo dee maanta dadkan wax u sheegi lahaa inay mar walba ka wacyigeliyaan inaysan waxaanay wax xun ahayn? Hadda wadankii marka gudihii Soomaaliya hadda la joogo, dagaalada inta badan dad waaweyn baa ka qayb qaataan, oo waxaa laga yaabaa dadkan isdilayaba dee labadan qaybood ee dadkii kala celin lahaaba inay dad waaweyn yihiinba. Marka ma laga yaabaa saamaynta dadka ugu waaweynba inay tahayba?
Aan kuu sheego, dadka waaweyn hore aan kuugu sheegay, dad baa jaro jaro ku fuula. Waxa waxba'ashaan waa yar yar hadda, wax waaweyn waa ku yaryihiin wax waxba'ashaa. Haa, matal haddaa Soomaaliya waxay igu weydiisay haddaan aado waddanka, haddii dowlad military qabsato, say u caburinaysa dadku burburaa, wuxuu noqdaa qarax baa ka dhaca. Soo horta qaraxaasaa ku dhacay, walaal ka badbaadshana Soomaaliya ma helin. Hadda macnaha Soomaaliha waxay iga weydiisay, walaal ka badbaadiya ma lahayn, walaal ama Soomaaliya ku dhacday sida waddamada kale u badbaadeen.
Sax. Marka waxaad leedahay maba jirtaba wax.
Waddanka matalan adaa Kenya igala baxay, marka Uganda wax kaa weydiiyo, waxaan soo joogay lix madaxweyne Uganda aan aqli lahaa, lix madaxweyne yaa Uganda ogaa. Uganda ammaan noqonaysa Museveni hortiis marra kuma riyoon. Museveni baa dejiyey baa la helay. Soomaaliya lugba lugba u dhiibtay, culumaa lagu laayey, sida idaacaduhu noo sheegahayaan ama dadka naga waan Soomaalida sheegahayaan. Dembiga halkan Soomaaliya uga yimid mana toobadkeeni weli. Waxaan leenahay inta annaga dhan Soomaali ahaan, yar yar iyo waaweyn, social media intaa giddi Soomaaliya u ducayno inuu Ilaahay nabad ka dhigo.
Kenya waqti badan baa joogtaa. Kenya laftigeeda Soomaali badan baa ku nool. Hadday Nairobi noqoto, halkan hadda aan joognaa Looreed oo kale hadday noqoto, Soomaali badan baa joogta. Ma ka jirta ayagu qabyaaladda dhulka?
Waa ka jirtaa, laakiin sida Soomaaliya uma isticmaasho.
Meel ay isku dilaan un bay leeyihiin, malaha waa la isdili.
Dee dowladdiina xoogna bay leedahay, dowladda xoog laa haysaa macnaha. Marka Soomaali ahaanta laftigeeda haddaa Kenya ka hadlo, waxaa laysku sharaxaa marka Yuusuf Xasan aan ka saarno oo macnaha Soomaalida MPyaasha nala aaday, inta kale qabyaalada lagu soo sharaxaa. Qofkii wax qaban lahaa qabyaalada lagu reebaa.
Wayba jirtaa ilaa halka hadda.
Way jirtaa.
Meel kasta marka Soomaalidu tagto.
Wax kama harto. Waxaan waa qabyaal, waa waxa dhiigga ku jira. Waxaasna Ilaahay waddankeenna iyo dadkeenna iyo Soomaalida Ilaahay ka badbaadso.
Waa hagaag. Maxaad dhihi lahayd oo dhallinyarada aad u soo jeedin lahayd ama dadka maanta waxgaradka in maaragtay sidee looga bixi karaa dhibaatadan ay ku hayso qabyaaladda?
Inay dadku intay aqli yeeshaan, qofka wax qaban kara oo waxqabad soo bandhiga in bahalka la yidhaahdo la taageero oo la taageero oo laga daayo. Adiga hadda Soomaali baa tahay, waraysa iga qaadaysa, idaacad baa ka socotaa. Adna imaada weydiin Soomaaliya ka ahay, ana kuma weydiin. Waa Soomaalinimada, waa sidaas. Qofkii wax qabanahaya Soomaalinimo ah lagu taageeraa qaba aniga. Ha laga daayo waxa ka hooseeya oo aan lahayn meel loo dhaafo. Soomaaliba haddaysan jirin ha laga daayaan leeyahay aniga, ha la qaato Soomaalinimada.
Qabyaaladii dadka dhibaato fara badan bay ku haysaa. Haddaan dhahno maanta waa ka sheekeynaynaana, Halka kuma soo koobi karayn dhibaatada ay ku hayso. Adigu intaad meeqa wadan baad adigu aad tagtood ku noolaatay?
In badan baan soo wareegay adduunyada, wadamo badan aan soo arkay.
Saameyna oo weli Qabyaaladdu ay ku yeelatay ma aragta?
Wadamadii qurbaha aan soo marayay, waxyaalo qabyaaladdu ay ku haysaa ma jirin wadamada qurbaha, dhibaatooyin ama dhalinyaradii Soomaalidu. Anigu intaan qurbaha ku jiray dee waa from 70-gii ilaa hadda, soo maadan garan.
Marka meel walba aad tagtid Soomaalidu qabiil kama hadhay.
Wax Qabiilahoo oo ma garatay, markii hore Carabaha aan galaynay, Haweeye, Daarood iyo Dir waa laysla deganaa, hal guraan wada deganayn, waad garat soo maaha? Waxaani waa wax civil warkii dambe uu Soomaalida sii kala fogeeyey. Waxay ka dhasheen waa civil warkii. Mar haddii laysmari waaye oo Xamar qofka ka baxa ama Kismaayo ka baxa uusan Boosaaso tegi karin, micnihii waxa weeye way farabaxsatay, soo ma garan? Awal waagiyadii hore ama aan soo gaarnay ama dadkii nooga horreeyey sheegayeen, qofka Soomaaliga ahoo ka soo baxa Raaskamboni wuxuu Raasa Casiir tegi jiray isagoon jiscan wadan. Reer allaala reerku u tago ama qof allaala qofku u tago ama geeli u tago ayaa caana laga siin jiray, raashina laga siin jiray, laga martigelin jiray. Hadda ilma adeeraan isku gudbayn, waa garad soo maaha? Marka runtii dhib badan bay nagu haysaa.
Sidee looga bixi karaa baad is leedahay?
Wallaahi ma sahlana sida looga bixi karaa. Waa qof dadkoo qalbigooda isku fura, daacadnimada la raadiyo, dowladnimo Soomaali la raadiyo, ammaankuna sugmo. Mar haddii dowlad fiicani timaado oo dowlad Soomaaliya timaado oo dadku walaaloobaan oo dowlad iyo la helo booliis iyo xataa systemkii hore oo qabaligii waagi hore oo kaabaqabiiladu ammaan bay wadeen. Qofka qaladka gala waxaa dowladda kaabaqabiilka u register garisna waa la keenay, reer hebel baa qaladka galay keena la odhan jiray. Hadda male kaabaqabiilkii baan war laga maqlayn. Dowladi ma jirto, dadnimo ma jirto, damiir ma jiro, diintii xataa waxaan u malaynayaa dadku diinta waa haystaa, laakiinse ku dhaqankeedii ayaa ku liita.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxa aad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.